Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tolay dadkii lahaa haa way toobad keeneen, Ilaahay ka baqa, cuqubada iska daaya, maxay tolay Ilaahay maad u noqotaan, ma dembiga iska daysaan, maxaa dadka ka rabtaan, fuyuuskaygaa laga xun yahay, fuyuuskaygaa la daba socdaa, ma ahan maxay tolay isqaawin, ma aha rashka la maxay tolay aad daba socotaa, fuyuuskaygaa lagu soo duulay. Walaal, aanu run idiin sheegne, meeday waxaad nalahaydeen maxay talo way iska daysay? Naagtani imise jeer bay dhaaratay? Naagtani imise jeer bay intay TikTok soo gashay, live soo furatay, ay kitaab iyadoo gacanta gelinaysa noo soo fadhiisatay? Imise jeer bay noo timi? Imise jeer bay noogu tiri waxaa waan daynayaa? Imise jeer bay ninka isku dhaceenay dhaaratay tiri waan ka hadhayaa? Imise jeer bay dhaar martay? Naagtan waxaa soo celcelinaya ee maxay ahayd tolay maaragtay ay la meeraysanaysaa ee ninkan aanay uga tegaynin waa dhaarta beenta ah, waa dhaarta beenta ay ku dhaaranayso, waa waxyaabaha qaladaadka ay samaynaysay, ummadda gafka ay u geysanaysay, Ilaahay abuuray ay ku gafayso, waa waxyaabaha ay maaragtay ay ku kacayso, sinada xaaraanta, maxaa la idhahdaa, saaninimada xaaraanta, dhaqan xumada ay la soo fadhido, ummadda ku fasahaadinayso, ummadda maxay tahay ay kula dhex jirto. So waxaanu leenahay dadkii nagu lahaa, wallaahi dad baa nagu haystay ilaa daraa, dad baa nagala doodayay, maad iska daysaan. Walaal, maxaa lagu daayaa? Noo soo sheega aan dayne. Naagti ballanta qaaday ee xabaglayaasha u dacwoonaysay ee intay xabaglihii ugu weynaa ee hooyadii caayay intay u tagtay tiri maxay iga rabaan, maxay iga doonayaan, maxay tale lay daba socdaa? Waa taa intay maanta halkaa soo fadhiisatay, live iskala soo duubtay ama video iskala soo duubtay, iyagoo xalfad wada joogo isdhuuqdhuuqaya noo soo duubay. So waxaanu idin leenahay dadka nale maxay tolay hala daayo. Walaalayaalow, naagtani ma daynaysa waxaan, naagtani ma daynaysa, Ilaahayo xanuun u keeno mooyaane, Alloo naga jiifiyo maahaane, ma daynaysa waxaan. Waxaanu leenahay gabadhan waa naag dhaqan xun, waxay soo gudbinaysaa waa dhaqan xumo, ummadday kusoo duushay, ummadda ayaabay rabtaa inay fasahaadiso, waanay kusoo talagaleen, waxayna rabaan inay lacagna ka sameeyaan, ummadana ay dhaqan xumo usoo gudbiyaan. Way ogyihiin inaanay kala tegi karayn, way ogyihiin inaan cidi qaadanayn, way ogyihiin inaanay cidi waxba ku filayn hadday maanta kala tagaan, way ogyihiin inaan cidi albaabka ka furaynin, waayo waa laba qofoo dhaqan xun, cidina albaabka ma furayso, cidina uma baahno, cidina ma rabto. Naa hadda imaka rashka naa hadduu imaka iyada ka tago, Ilaah baa idinku dhaariyay, wax ku falaya rashka. Naagta u hunguroonaysa nin ka dhiganaysa waa tiye naa style ninka u hunguroonaya ee naag ka dhiganaya ee raba inuu naag ka dhigta waa kee? Sarkhaan ama xabaglo nolosha ka dhacay unbaa wax ka dhigan karaa. Inkastoo raggaba ka ugu xun ama ugu liitaaba aanu maxay ahayn tolay aanu raadin naag xun. Naagta xun way ka cararaan, isagoo hata xun, ninka Soomaaliga isagoo xun oo saqajaana oo fadara ah buu haddana maxay ahayn tolay aanu ogolayn inuu naag dhaqan xun guursado. So waxaan leenahay naagtani iyo ninkan xaaraya labadaba ummadday kusoo duuleen, labaduba ummadday usoo shaqo tageen, labaduba ummadday rabaan inay fasahaadiyaan. Laba qof oo kala tegaya maaha, laba qof oo meel u kala socda maaha. Iyadu waa ti afkeeda ka tiri wadunbaa iga kaxayn karaa, ama xabaaluu galo ayuunbaa iga kaxayn kartay dhahday, ama waa isagoo dhinta ama waa anigoo dhinta. So waxaan leenahay markaa maadaamay halkaa taagan tahay, Ilaahay wax ka weyn oo qof la-aadanoo looga dacwoodaa ma jiro.
Isaguna xaluu yidhi isaguna.
Inuu Ilaahay kuwan sariir ku ururiyo, maadaama yihiin dad fuwaaxish faafiya, maadaama yihiin dad maxay tale xaaraan maaragtay ku wada jooga, maadaamay maxay tale ummadda ay usoo gudbiyaan in bay furan iyo gaal furan lagu wada noolaan karo, in oo ay maxay tale weliba laba nin iyo naag isfuro dalqadahoodii dhammaadeen, ay intay maxay tale halkan usoo fadhiistaan ay yidhaahdaan waanu isfurnay, haddana waanu wada joognaa oo waanu wada noolahay. Afkeeday ka tidhi waa run, dalqadii way ka dhamaadeen, laakiin iskala noolaanaya. Way caddaysatay, way caddaysatay iyadu waxaan iyo dhaqan xumadan horey usoo taqaanay. Isagana walaal way maxay tale way jiidatay, waayo isaguna wuu ogyahay inaan naaga waxba ku falayn. Tusaale waxaa idinku filan markuu guruubada maxaa la dhahdaa layfafkii Calafdoon markuu geli jiraa idinku filan. Naag kastoo aragta way ka carari jirtay, naag kastoo isha ku dhufataa waxay odhan jirtay qofkan daamanka waaweyn le maxay tale yuu yahay, Soomaaliba maahe. So waxaan leenahay marka dadka dadkaa taageeraya ama dadkaa garab siinaya ama dadkaa raba inay u hadlaan, waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqo. Wallaahi maalinaan maanta hayn baa wax layska weydiinayaa, layska xisaabinayaa. Waxaanu idin leenahay ha laga baaqsado, ha laga joogo, ha naagtan maxay tale meel ha looga soo wada jeesto iyo ninkan oo maxay tale ha la report gareeyo, report saxa naagtan iyo ninkan ha lagu qabto. Naagtan iyo ninkan labadan akoon horta ha laga xidho, bal waxa kale haynoo dambeeyaan. Labadan akoon ee dadka badan ugu jiraan ha la xidho, kadibna wixii dambe haddii ay toobad keenaana waa arkaynaa, haddaanay toobad keeninna waa arkaynaa.
Waxaa kale nagasta inooga xigana waa dad kaloo badan baa noo calaamadsan oo dhaqan xun oo sideedoo kale ah oo iyaguna sidaasoo kale boyfriend iyo girlfriendkooda nool oo saqajaamina baa ku xiga. Soo waxaan leenahay dadka maxay tolay raba inay yidhaahdaan qabiil baa maxay tolay lagu wadaa, qabiil baa loo eryanayaa, qabiil baa loo ceyrsanayaa. Na walaal, Asmalander bay ahayd taan shalay tolay intaan live soo saaray aan baalaha ka rifayey. Asmalander bay ahayd ee markaan baalaha ka rifay intay saa livekayga usoo gashay daawatay naga tagtay, ee haddana dib noogu soo noqotay ee nagu tiri, "Inaadeer, anigu awalba wax xun maan samayn jirine, keliya waan isqaaqaawin jiray," dhahdee, "qaawanaantiina waan ka soo noqday, dibna laygu arki maayo." Walaal, annagu kuwayaagi saasaan u qabsanay. Reerka Istaahil ay ka dhalatay weliba inta sacabka u tumaysa, waxaanu leenahay walaal, inantiinu hadday wax idinka maqlayso oo ay wax idinka dhegaysanayso, carkee waa qofka inantooda intuu halkaa soo fadhiisiya yidhahda noo qabsoon oo na maqal oo nala hadal oo na dhegayso oo hadalkayaga raac oo waxaanu kuugu talina yeel. Annaga kuyaga annagaa la hadalay. Asmalander wallahi anaa la hadlaya, bilaahi talaahi, ku yidhi inaad ama san wax ka bedel ama fara naga qaad. Haye bay dhahday, sidii baanay weli ku socotaa, fahamsaa? Oo ay maxay talay intay qamaar soo huwatay wixii sawir ama video qaawanaa intay TikTokeeda ka saartay ayaaba iyadoo hagoogan halkaa TikTok soo dhex fadhiisataa. Soo waxaan idin leenahay isla xishooda, isla yaaba, Ilaahay ka baqa. Waxaanu leenahay dadka Istaahil la safan, ama asxaab ha ahaadaan ama reerkeeda kala bar ha ahaadaan, reerkeeda majority way kasoo horjeedaan. In yaroo iyada raaskeeda hoose abaa taageeraysa. Inta raaskeeda hoose taageeraysa, waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda. Naagtani aakhiro aboorka idinkama celinayso. Maalinaan maanta ahayn baa wax laydinka weydiinayaa. Xaaraan bay ku jirtaa, sinay ku jirtaa, fawaaxish bay faafinaysaa, nin aan qabin bay maxay ahayd tolay hoosta kaga jirtaa. Saddexdii dalqadood ka dhammaadeen, iyagoo afkooda nooga caddeeyeen inay kala tageen oo dalqadii ka dhammaadeen bay hoosta iskaga jiraan. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha laga boqo, Rabbigiina Raxmaanka ka cabsada. Naagtan maxay ahayd tolay meel ha looga soo wada jeesto, ha la isugu tago. Maxay ahayd tolay naagtan TikToka ha laga saara iyo ninkan xunee dhaqanka xun. Khadra waxaan ku ilaaway, Khadra iyo Istaahil isku ma aha isku mid. Sababta isku mid ahayn baa idin sheega. Macnaha waxaan ka wadaa way dhaqan xunta Khadri, ma diidani, laakiin Istaahil iyo Khadra waxay ku kala duwan yihiin. Khadra iyada cidina ma daawato, cidina ma keergarayso, cidina ma rabto, laakiin labadan qof waa la keergareeyaa. Labadan qof ugu yaraan markay ugu yartahay 30,000 baa daawata markay ugu yartahay. So waxa lala dagaalamaya waxa weeyaan dadka badan ee daawanaya iyo maxay yihiin tolay dhaqan xumada ay samaynayso. Waa intaa inta lala dagaalamaya. Markii intaa laga soo jeesto ayaabaa loo soo gudbaya maxay yihiin tolay Khadradaad sheegaysaan iyo Xubi Siigo iyo habar xuno maxay tolay sanka bere ku sidata oo oday raqa wadata oo iyaduna lahayd gaa waxaan ku haystaa xaaraan baan ku haystaa odayga raqda ah 90 jirka ah. So waxaasoo dhan baa noo calaamadsan. So ooda dhacameed baa layidhi sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annaga horta muhiimku wuxuu yahay ninkan iyo naagtan in laga takhaluso.
Horta naagtan naag daahiraysa maaha, waa doofaar camal. Doofaar si kastoo loo daahiriyo ama webi iyo bad loo geliyo, weligii miyuu daahiri? Waa mayso maaha, nijaastiisa unbuu ahaa. Waa doofaar naagtani, ma garateen? Dadkii anigu horta dadkii shalay oo dhan la haameeyeen, haa, Istaahil jaanis hala siiyoy, Istaahil way isbedelaysayey, Istaahil ninka way ka hartayey, Istaahil ballanay qaaday, Istaahil kan, Istaahil dhadhadho, Istaahil hey dhadho. Waryaada ee gebigiina dhan inaad taagniideen anu shalay waa idiin sheegay. Alaabtii madiidadii in shalay lasoo dhiibay anu waan sheegay, sababtoo ah anu waxaan ka shakiyeyba markii reportka intaan qorno, aan qorno, oon qorno, oon qorno, oo indhaheeda bilaa cabsida meesha ay ku fadhiday oo kalsoonida ay ku lahayd, awoodda ay ku sheeganaysay, oo isagu intuu daratoole noo yimid uu intuu maaragtay private soo galay buu yidhi, horta fiiriyaa, waxaan anu kasii shakiyeyba, shakiga weyn ugu abuuray daraad shalay waxa dhacaya suu daraad ku ogaa inuu dhacayo qanjay. Wuxuu yidhi daraad idhegeysta buu yidhi, laba tiim bay tiimkan u kala jabi doonaan, tiim annagana taageersan oo dhihi doona buu yidhi jaanis hala siiyo dadkan maadaamay dhaheen waa isbedelaynaa, iyo tiim dhihi doona lama siinayo, waanad arki doontaan buu yidhi. Isla markaa meel buu sii socday, ma aqaan ma madiidadii buu soo qaadayay, fahmi waaye. Wuu imid privatekii buu kasoo baxay, kalsooni dadkii baryootamayba maaha ee dhahayay nadaaya jaanis nasiya ma ahaba. Intuu bartaa soo fadhiista buu yidhi, awood iyo xiniyaa lagu fadhiyaa barta, privatekiina waan kasoo baxay, kaalaya hadda ribooda, kaalaya hadda riboodkiina awoodda uu leeyahay itusa, maxaa ka keenay? Ii sheega, ilaan farba waxbaa ku godane, ii sheega. Haddana iyadii baa soo fadhiisatay aroortii, waxayba ku fadhidayba kalsooni.
Kalsooni 100% inuuna akoonkani xidhmaynin. Laakiin waxay ilowday annagu inaan dad muslina nahay oo sixirka ay sheegayso uu Qur-aanku ka awood weyn yahay. Haddaa shal markii ay idiin imaaday oon idin dhaha Qur-aanka akhrista, isxijaaba, soo robotkii ma shaqeynaa? Respect ma been ma sheegaya?
Maya, waa saxanta, waa saxanta.
Exactly. Markii aan isxijaabnay kadib baa maxaa dhacday? Inuu robotkii noo shaqeeyo. Markaas baan sii aaminay inay meeshan wax khaldanaayeen. Markaa naagtan iyo ninkani walaal ma kala hadhayaan. Intii sixirku qabtayoo waa ayni baryaya aaladan markaad soo gelaysaan isa soo Xirsi xidha, aayatul kursiga isku soo akhriya, adkaarta isku soo akhriya. Markaa Soomaali Maxamedey, iyaynaan la nawaalin, annaga yaan labana loo kala jebinin. Please and please, hadafkeena iyo targetkeena kolba drama eeg. Waddo marka la marayo odxa fara badan baa imaada, moogta guusha odxaa kasoo horeeya. Odxihii Style baa daraamooyinkoogii buu nagu noqday. Kolba qof beer jileecsanaysaa, inta soo mar, inta soo mar. Shalay I Respect maxay kasoo doontay? Ma inay taagtay rabtay? War ma inay Rashka camalku jaanjaamisay rabtay? Anu waan shakiyey. Maxay kaa soo doontay markay kuu soo qabsanaysay?
Waa lala wareegi lahaa si.
Sawtay ku dhahaysay, sawtay ku dhahaysay soo jiidasho malid, maxay kaa soo doontay walaal?
Timi markaa.
Here we go. Kontrata laga qaadan lahaa 4 sano ah waa la gadan lahaa 50 milyan.
Sheegayaa shayaadiintu waa badan yihiin, iyada keliya ma ahan, bilaayo dhanaa jiro. Wax allaala wixii loo arka faasiq ah oo faashixo yacni faafinayo dhan hala wada ha lagu wada dudo. Midda kale, dadku aysan kala jebin. Dadaa qabiil qabiil ku shaqeynaa oo rashka qabiil ku difaaca oo styleda qabiil ku difaaca. Wallaahi bilaa faaxisho inaysan qabiil lahayn. Wixii faaxisho qabiil ku difaacan Ilaahay waa maaragtay waa u caroonayaa, ma garateen? Marka wixii dhaqan xun oo dhan ha lagu wada kaco. Riboodka waa shaqaynayaa, wuuna shaqaynayaa mar walbana. Xaqa iyo baadilka waxaa weyn mar walba xaqaa shaqaynaya, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Saqashaan kasta iyo saqasaamad kasta oo isqaawinayo oo faaxisho faafinaya ha la wada riboodo. Riboodkan wuu shaqaynaya shalay markii oo istaayil laga riboodayo, waxaan ka riboodaya, ma garateen? Riboodkana wuu shaqaynayaa, yaan la aaminin ma shaqaynayo. Mar walba haddaa xaqa u hiilinaysid oo wax wanaagsan aad samaynaysid oo faaxisho aad kasoo horjeedid oo Ilaahayna ku ogyahay, walaa wuu kuu shaqaynayaa. Marka horaha loo socdo, hal iyo laba maaha, shayaadiintu way badan yihiin, hal iyo laba maaha, hal la wada riboodo. Naagta carabka weyn ma asal.
Gabadhaas kelmadda ay leedahay baa mid ka dhahayaa, ma fahamti? Ininka hadda taarikiina waa muxuu ahaa naagtaas dhaqan xumada wado. Markii jid markii hawsha aad leedahay la ebiya, hawsha kale la aadaa. Laakiin waxaan is leeyahay haddii tiimku kolba meel u baaho oo meeshii wax ka dhacaanba ku ordiin, waa ma fiicno. Horta hawshan aad leedihiin waa inaad markaa soo gabagabaysaan. Hawshaas markaa kasoo farfarataan waad meesha kale aadi kartaan baan aniga aaminsanahay. Laakiin meeshii weli qabyo ah kolba meel haddaa u orodiin waa wareerayaan, wareer weeyaan. Midda kale, Istaahil ma daahireyso. Hadda waxaan arkayay, ma garanayo, sabtigii baa u malaynaya inay ahayd, video baan arkaya labadooda iskula jireen iyagoo joogaan xalfadii loogu dabaaldegayay 1da Luuli may ahayd Jarmalka. Sabti, habeenkii sabtiday ahayd baan jeclahay.
Xalay adiga maxaa adi xalay bay ahayd.
Ma xalay bay ahayd?
Xalay bay ahayd.
Oo video iskula jira. Marka aawe waan ka fogaanayaa, shaqo iskuma lihin. Weliba lamaanaha laleeyahay oo gacanta is haystaan oo maxay ahayd meesha oo maslaxa ay ku ciyaarayaan oo dhar ku dhegan wadato garabka haystaan arkay. Video masaaka iga soo horbaxay. Marka away ballantii halkaas Soomaaliya waan daahirayaa, wax waan dayni. Awa wuxuu sheegaya isagana uu lahaa naagtaa laguma arkaayo, ballan baana ka qaaday, mar dambe ma soo noqonayso. War dadka ballan ma yaqaanaan, waa dad cabsan oon caadi ahayn. Ninkan waa nin nolosha ka dhacay, iyadana way ka daran tahay. Qof bini aadana muslim oo ballanta garanaya baa ballanta oofiyey, ma fahanti? Awa ballantii uu dadka hortiisa ka lahaa? Soomaaliya wuu isbedelayaa, daaya dad qoreen arkaya. Marka wixii aaway maxaa ka dambeeya xalay in garbaha la isaystay, maslaxa la isku niikinayay? Saaka markaan soo toosay videoga ugu horreeya iga soo horbaxay buu ahaa. Marka waxaas ma daahirayaan, warkay dhagaha u dhegaysanina. Laakiin haddaa tiimkiina inba kolba meel ku ordiin, xagga wax ka dhacay aada, xagga wax ka dhacay aada, waa ku wareereysiin.
Meel walba ka muuqa baa layidhi lagu markaad hawshan bila dhammaysataan labadan ay markaas kalaa baa meel kale aadi kartaan, laakiin hawshiina kalaaba qabyo ah. Dad waxaa arkaya meel heblo kaalaba warara, meel heblo soo rabooda, qof walba daaqad ka soo qabsanaa. Waa in layna wareerinin, ma fahanti? Maskaxdiina yaan la waalin. Tiimkiina go'aan baa leedihin, meel baa ku socotiin. Meeshaas markaa ka dhammaatiin, Ilaahay idinku guleeyo, idinku guleeyo, xaq baa u socotiin. Meeshaas markaa ka dhammaatiin ba dad badan oo xumaan sameeyaa jira, sax oo usoo jeedsanaysiin. Tiim adag baa tiina meel kasta laga sheegaya, wallaahi, ma fahanti? Marka guuleystaana leeyahay.